Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Isbeddel iyo dhaqdhaqaaq ayaa waxa uu ka socdaa qaar ka mid a caasimadaha reer Yurub, Paris, London, Munich iyo Geneve. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan heshiiska la filayo in maalinimada Axadda oo berita lagu saxiixo kow marka koobaad magaalada Islamabad oo hab electronic loo saxiixi doono, kabacdi maalinimada Isniinta lagu saxiixi doono dhinacaas iyo waddankaasi Switzerland. Marka waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq aada u xoog badan ayaa waxa uu ka socdaa qaar ka mid a caasimadaha qaaradda Yurub. Sababta ugu weyn waxaa weeyaan imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka oo la rabay in halkaasi si aada loogu soo dhaweeyo. Diyaaradihii iyo wixii oo dhana horey u bilowdeen, marka halkaasi soo dhaweyn xoogla ayaa ka dhacaysa ayaa la leeyahay. Heshiiska waa heshiis miinaysan, waa qodobka labaad. Dabcan heshiiskan waa miinaysan yahay ayaa la leeyahay, ama wuxuu ka dhigan yahay miino dhulka ku aasan oo lagu dul soconayo. Sababtaa waxaa la leeyahay qolo walba waxa ay leedahay dhinaceena ayaan guulaysanay. Hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, tuhun weyn ayuu dhalinayaa. Waxa uuna waraysi siiyey telefishin laga leeyahay gudaha waddankaasi Iiraan. Arrinta Hormus ayuu ka hadlay, waxayna u eg tahay habka uu uga hadlayo Hormus iyo habka ay Maraykanka uga hadlayaan inay aada u kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed qaar ka mid a muxalliliinta waxay saadaalinayaan heshiiskani inuu yahay bamba lagu dul socdo, anytime ama xilli walbana iska qarxi kara, in la isku aaminana ay aada u adag tahay. Waana sababta 60 maalmood loo qorsheeyey in ay labada qolo is hor fadhiistaan ay aada isu aaminaan. Markii ugu horreysay taariikhda, madaxweyne Trump waxa uu share gareeyey post uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Waa kii maanta idinkaga sheekeynayay. Ciddii aana maanta arkin dabcan waxay dib ugu laaban karaan ee muuqaalkeeni kan ka horreeyey. Waa kii maanta idinkaga sheekeynayay. Waxaan u malaysaa muuqaalkaasi oo Cabaas Ciraaqji qoraalkaasi oo Cabaas Ciraaqji soo dhigay oo madaxweyne Trump uu share gareeyey oo bartiisa waxa la yidhaahdo Truth Socialka. Asaga badanaa Twitterna ma adeegsado, X ma adeegsado, Facebook ma adeegsado, waxyaabahaas oo dhan ma adeegsado. Bar asaga uu gaar oo Truth Social la yidhaahdo ayuu adeegsadaa, kaasuuna taageerayaal badan ku leeyahay. Marka halkaas ka share gareeya ayaa la leeyahay. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid ahaa waddamadii ee Iiraaniyiinta sida aadka u duqeeyeen. Warbixinno xasaasi ayaa hadda soo baxaya. Qaarkood waxaa qoraya wakaaladda wararka ee Reuters. Waxay leedahay Iiraaniyiinta iyo sidoo kale inta Imaaraatiyiintu waa wada fadhiisteen, waana dhammaysteen arrimahooda. Imaaraadna waxay u egtahay inay lacag bixiyeen. Lacagta laga hadlayo lacag balaayiin dollara waay. Qaarkeedna waxaaba lasii leeyahay waa lasii horumariyey. Lacagtaasi marka ma mid Iiraaniyiinta hadda ay si bilaasha ku qaadanayaana, mise waa lacag gudaha waddankaasi Imaaraadka taalay oo bangiyada waaweyn ee Dubay taalay, kabacdina hadda loo fasaxayo Iiraaniyiinta? Falanqaynta ayaa idinkula wadaagi doonaa dabcan iyo arrimaha sida ay yihiin. Waxaa jira wargeys la yiraahdo Foreign Policy oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Maqaal ayaa waxaa ku qoray mid ka mid a maqaalada ragga ku qoray. Wuxuu leeyahay Iiraan hadda ayay sidii hore ka khatar badan tahay. Sababta wuxuu isbarbar dhigayaa hogaamiyaashii waagii hore intuu hogaamin jiray iyo hogaamiyaasha hadda hogaaminaya. Waxa uuna taxliil fiican ka sameynaya sida Iiraan hadda ay sidii hore uga khatar badan tahay. Macluumaad fiican ayaana idinkaga haya arrintaasi oo maqaal aada u dheer uu ka qoray iyo justificationka ama maxaa la yidhahdaa waxyaabaha cadeymaha ah ama marmarsiyada uu bixinayo. Kheyr, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waxaan rajeynayaa inaad la dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si qaybahan iyo faahfaahintan iyo macluumaadkan oo marka hore aan idin siiyo oo keliya canaawinta, laakiin faahfaahinta gudaha idinkula wadaagi doono si aad dhammaanteeda uga bogataan. Mar kale oo idinkaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan iyo inaad ka mid tihiin bahda halkan mar walba ku xiran. Isbedello waaweyn ayaa ka socda ayaa laleeyahay qaaradda Yurub. Sidoo kaleentana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo qaar ka mid ah xeryaha ciidamada ee ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan xerada ciidamada ee ku taalla Maraykanka ay ku leeyihiin qaaraddaasi Yurub ee ugu weyn ee ku taalla waddankaasi Jarmalka. Halkaas waxaa laleeyahay diyaarada ayaa kasoo dhaqaaqaya, AC 130 iyo diyaarado kalenta ayaa kasoo dhaqaaqaya, waxayna diyaarinayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka oo maalinimada Isniinta ah la rajeynayo inuu heshiis.
La gala waddankaasi Iiraan. Heshiiska marka laba saxiix ayaa jiraysa. Saxiixa koobaad waxaa laleeyahay caawa ilaa berriti subaxii xilli hore inuu dhaca ayaa laga yaabaa, oo wax walba la isku dhamaystiray. Heshiiskaasi qaybtiisa koobaad waxaa lagu saxiixi doonaa wax la yiraahdo electronic signature, ama maxaa la yirahdaa, saxiix dhinaca electroniga ah. Qolo walba meesheeda iyadoo joogta ayay kasoo saxiixi doontaa. Reer Iiraanna ayagoo jooga Tahraan ayay Tahraan kasoo saxiixi doonaan, si la arki karo oo qolada kalentana ay arki karto oo digital ah. Reer Washingtonna ayagoo Washingtontooda jooga ayay soo saxiixi karaan, si la arki karo oo digital ah oo qolada kalenta ay arki karaan oo reer Tahraan ay arki karaan. Marka kaasi oo mabdi'iyan la isku waafaqo, sababta waxaa la diidan yahay in la kala boodo, oo nimankan la yiraahdo Bakistaaniyiinta waxay aada uga cabsanayaan in maalinta Isniinta haddiiba la isla gaaro ka hor ay wax dhici karaan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay ka hor inta aanan Isniinta la gaarin ka hor in saxiixaani lagu kala baxo oo wax walba la dhammaystiro. Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale inta haddana marka aad fiirisid labada qole mid walba waxay sheeganaysaa inay guul weyn gaartay. Tusaalaan, Iiraaniyiintu maanta waxay bilaabeen inay dabaaldegaan, waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan ee guusha dhinaceena ayay ka dhalatay. Maanta waxaan idiin soo gudbiyay, haddaa xasuusataan, ilaa 10 qodob oo aan kaga hadlayay in Iiraaniyiintu riyadooda ay u dhawowday, islamarkaana dagaalkan ayaga ay ku guulaysteen. Waxaa intaasi dheer in warbaahinta Iiraaniyiintu ay hadda aada uga warramayso inay dhabarka ka jebiyeen waddankaasi Maraykanka, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay ay yihiin quwad aada u xoog badan, laguna xisaabtami doona markii la joogo gobolka Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed Maraykanka mar dambe uusan kusoo degdegi doonin. Marka heshiiskan waxaa laleeyahay waa heshiis miinaysan. Sababta ugu weyn ee uu u miinaysan yahay waxaa weeyaan waxyaabaha qaar aada uma cadda, gaar ahaan arrinta ku saabsan marinka Hormus. Waxaa jira waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, oo uu siiyey qaar kamid a saxaafadda waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay waxaan diyaarinaynaa aaladii lagu diyaarin lahaa ama lagu maamuli lahaa kanaalka la yiraahdo Hormus iyo sidii loo maamuli lahaa aalad ayaan ka diyaarinaynaa, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay kanaalka ma noqon doono sidii hore, bilaashna laguma mari doono. Aaladan ka diyaarinaynaa micnaheedu waxay ka dhigan tahay protocolkii iyo qaanuunkii iyo shuruucdii lagu mari lahaa ayaan diyaarinaynaa. Wixii markaasi ka dambeeyana annaga iyo Maraykanka waxaan isla meel dhigi doonaa in shuruucdaasi ay noqon doonaan ee kuwa maraakiibta halkaasi ay ku mari doonaan. Dhanka kalentana maraakiibta waxay iska bixin doonaan khadamaad. Heshiiska 14-ka qodoba marka aad fiirisid arrintaasi kuma jirto. Waxaa ku jira oo kaliya in marinka Hormus la furi doono, kabacdina la isla meel dhigi doono sidii maxaa la yirahdaa laga yeeli lahaa. Laakiin sidaan faahfaahsan ee Cabaas Ciraaqji oo uga hadlayo waa mid ka caraysiinaysa ayaa laleeyahay Maraykanka, islamarkaana u muujinaysa in ay wax badan ka tanaasuleen, haddana ay ogol yihiin in halkaasi cidda rabta ee iska maamulato, laakiin uu furnaado oo keliya. Sababta ayaga xirnaanshada ayaa dhibaato badan ay ku qabaan, waxayna aaminsan yihiin in shidaalka adduunyada uu sii qaaliyoobayo. Isla markii la yiri heshiis ayaa la gaaray waana la furay, shidaalka waxa uu kasoo dhaqaaqay $90 oo barmiilkii uu ka joogay suuqyada caalamiga, waxa uuna soo gaaray ayaa laleeyahay 86 ilaa $84, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay ilaa $6 ayuu hoos u dhacay, waana qiimo aada u sarreeya markii la barbar dhigo ee qiimayaasha caalamiga iyo sida wax loo qiyaaso sicirka marka laga warramayo. Sidaa daraaddeed xataa markii la fiiriyo boorsooyinka adduunyada iyo meelasha sheerarka lagu kala iibsada, dhammaan kor ayay u wada kaceen, waana mid muujinaysa ayaa laleeyahay dadiilo aada u weyn oo ah dagaalka inuu soo gabagaboobayo. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa ninka la yihahda Cabaas Ciraaqji xalay waxa uu soo dhigay warbixin Facebookiisa ama Twitterkiisa ayuu soo dhigay. Warbixintaasi dabcan waa idinla wadaagay. Waxa uuna leeyahay waxaan rabnaa wax walba inaan loo qaadanin in ay 100% dhammaadeen. Hadda waxa laga hadlayo waa keliya waxaa weeyaan isfaham, ama waxa loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding wax la yiraahdo, isfaham oo keliya waay. Heshiiskii weynaa waa dhiman yahay, 60 maalmood gudihiisa in lagu soo gabagabeeya ayaa la rabaa. 60-kaasi maalmood ayayna wax walba ku dhammaanayaan. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan oo keliya sida heshiiskaasi loo gaaray in labada qole inay is aaminaan ay qasab tahay. Sidaa daraaddeed si la isu aamino ilaa afar qodob oo waaweyn la qaatay: marinka Hormus in la furo, maxaa la yirahdaa, hareereynta Iiraaniyiinta in laga saaro, sidoo kaleenta qaar kamida xoolahooda ama lacagahooda adduunyada uga xayiran in maxaa la yirahdaa la fasaxo, sidoo kaleentana naftada ama shidaalka Iiraaniyiinta ay leeyihiin oo adduunyada inteeda kaleenta ay ka iibiyaan in loo fasaxo. Waxa marka arrinta ku saabsan yaa maamulaya marinka Hormus iyo sidoo kaleento hubka nuclearka maxaa laga yeelayaa bacrimintiisa iyo arrintaas oo dhan, waxa uu leeyahay weli waa dhiman tahay oo 60-ka maalmood ee soo socda waxyaabaha laga heshiinayo Ayay kamid tahay arrintaasi. Madaxweyne Trump markii ugu horreysay taariikhda waa share gareeyey, waana markii ugu horreysay taariikhda la leeyahay oo mas-uul reer Iiraana post uu soo dhigay mas-uul reer Maraykana oo weliba gaarsiisan heerka madaxtinimada uu share gareeyo, isagoo halkaasi maslaxa ka dhex arkayo oo dhahayo sax waaye, sida hadalka uu dhigay Cabaas Ciraaqji waaye, waxaan waa iska memorandum of understanding, isfahamkii koobaad oo keliya waaye. Isfahamka koobaadna afartaasi qodob ayaa la qaatay. Cabaas Ciraaqji waa mahadsan yahay. Micnaheedu culays saarnaa madaxweyne Trump ayaa waxaa u malaysaa inuu ka fujiyey. Marka madaxweyne Trump waxauna leeyahay wasiir Cabaas Ciraaqji waxa uu ka hadlayo waa sax, sidaa daraaddeed hadalka sidaasi u qaata. Waxayna u egtaa wax walba inuu halkaasi isaga dhammaynayo. Xalay waxaa soo baxay warbixino hore dhaca oo sheegaya in Iiraaniyiinta iyo sidoo kalenta Imaaraatiyiintu ay wada fadhiisteen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray ayaa laleeyahay wafdi ka socday waddankaasi Iiraan oo imaaday dhinacaas waddankaasi Imaaraadka. Waxa uuna ka socday qolada loo yaqaano Ilaalada Kacanka, oo ah ciidanka ugu xooga badan ee hadda Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii Iiraan ay duqeynta uga joojin lahayd waddankaasi Imaaraadka Carabta. Warbixin maanta la daabacay oo Reuters ay daabacday waxay leedahay 4-tii bishii Abriil ilaa hadda ma jirto ee Iiraaniyiinta duqeyn ay ka geysteen dhinacaas waddankaasi Imaaraadka, oo waxaa ugu dambeysay duqeyntii ay ka geysteen meel oo warshad oo macnaha dhinaca energy-ga ama nuclearka nabadda dabcan, ama maxaa la yirahdaa silmiga ee Imaaraatiyiinta ay leeyihiin oo ay duqeeyeen. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Imaaraatiyiintu waxay fahmeen inay halis badan wajahayaan, Iiraan si toosa inay ula hadlaan ay ku khasban yihiin, Maraykankana uusan difaaci karin. Maraykanka dabcan in wadamada Khaliijka sidaasi loo duqeeyo ma uusan filaynin. Xataa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mar uu waraysi bixiyey waxa uu dhahay waxyaabaha igu yaabka badnaa ee dagaalkani waxaa ka mid ah in marnaba aanan filaynin in Iiraan sidaani xooga badan ay u duqeyn doonto ee wadamada Khaliijka. Waa filayuu leeyahay inay Israa'iil duqeyn doonto, waa filayuu leeyahay inay waxyaaba saas oo kale intaa samayn doonto, laakiin in ay sidaani xooga badan wadamada Khaliijka ay u duqeyn doonto marnaba ma fili doonin. Waana midda keentay in Maraykanka uu difaaci waayo wadamada Khaliijka, sababta awooddiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey dhinacaasi Israa'iil ayuu isugu geeyey. Waxaa kale intoo jirta in saldhigyada halkaasi uu ku leeyahay aada loo burburiyey oo dhibaato badan la gaarsiiyey, haddii ahaan lahayd Kuwait, haddii ahaan lahayd Baxrayn, haddii ahaan lahayd Qatar, haddii ahaan lahayd Sacuudi Carabiya, haddii ahaan lahayd Urdun, Imaaraadka Carabta, dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Mar walbana Iiraaniyiintu baash waa sii la sheelaraynayan, waana sii xoojinayaan. Heer laleeyahay hadda waxa ay gaareen gantaallo garbaha laga tuuray inay kusoo ridi karaan diyaarad F-35 oo sida xalay a idiin sheegay ayadoo dul maraysa dhinacaasi Marinka Hormuz lasoo riday. Mid kamid a waxyaabihii ku khasbay madaxweyne Trumpna ay kamid ahayd inuu dagaalka uu ka baaqsado oo nabadda qaato. Imaaraadka marka waxaa laleeyahay waxay la fadhiisteen Iiraaniyiintu, waxaa lagu gorgortamay maxaan ku bedelanaynaa inaanan idin duqaynin. Waxaa laga wada hadlay lacag gaaraysa ilaa 20 bilyan oo dollar. Reuters waxay qoraysaa 10 ilaa 20 milyan inta u dhexaysa inay jirto oo lacaga oo la siin doono waddankaasi Iiraan si ay u joojiso duqeynta ay u geysanayso waddankaasi Imaaraadka Carabta. Reuters waxay ka waramaysaa inay jirto ilaa 3 bilyan oo dollar ooba loo sii horumariyey Imaaraatiyiinta, ee loo sii horumariyey ayaan ka wadaa Iiraaniyiinta, oo ay qaateen oo hadda jirtaba dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo akawnadooda lagu shubay oo wax walba saas lagu kala tuuray, maybe iyadoo cash ah oo maxaa la yidhahdaa boorsooyin ku jirta xataa in la qaaday oo dhinaca ee badda la marsiiyey, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wafdi ee Ilaalada Kacanka ka socda ee waddankaasi Imaaraadka Carabta joogeen oo ay suuragal tahayba inay ayaga sii qaadeen, kabacdina dealka lagu heshiiyey inuusan mar dambe duqeyn dhicin. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraat arrintaani waa diidan tahay, waxayna leedahay waxaan waxba kama jiraan, lacagaan fasaxna ma jirto, lacagaan kala heshiinay Iiraaniyiinta ma jirto. Sababtaa noocmaa waxay ilaashanaysaa wejigeeda, waxayna diidan tahay in ayada oo dowlad madax bannaana, sovereignty leh, Qaramada Midoobay ka tirsan, ee ciidan aan haystaa leh, islamarkaana saldhigya Maraykanka ay ku leeyihiin, in haddana kale dhanka kalenta lacagaan bixiya ay dhahdo. Falanqayaasha marka waa isku khilaafsan yihiin oo waxay leeyihiin lacagtani ma lacag bilaasha oo Imaaraatiyiinta akaankooga ka imaanaysa oo si toosa akawnada Iiraaniyiinta ugu dhacaysa, mase waa lacago yaalay dhinacaas waddankaas Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, oo balaayiin dollar ahaa oo lacagihii laga xayira waddankaas Iiraan ahaa, oo hadda Imaaraadka ay leeyihiin nimayahu lacagihiina la idinka xayira, haddaa idiin fasaxno mana dhaafaysaan? Ha, waa idin dhaafaynaa. Waxyaaba saas oo kale inta inay jirta ayadana waa suuragal ayaa laleeyahay, oo lacagihii loo fasaxayo oo halkan ay yaaleen, iyadoo Dubay ah ka warqabtaan inay tahay ama Imaaraadka Carabta guud ahaan ay tahay wadan dhinaca ganacsiga ku fiican, isu socodka, bangiyo waaweyn oo balaayiin dollar ay yaalaan, ay ku yaalaan. Sidaa daraaddeed.
Xoolo badan iyo hanti badan ayaa Iiraaniyiintu ka taalay ayaa laleeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kalentana Iiraan maadaama ay cunaqabatayn saaray, meelaha lacagta lagu kala xawili jiray oo waxyaabo badan ay lacagaheeda ee lagu kala habeen jiray waxay ahayd ayaa laleeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Marka Iiraan waa u baahnayd Imaaraadka Carabta, waana sababta ay isaga tafaahumtay. Horey ayadii Sacuudi Carabiya ayaa u tafaahumeen kadib markii Cabaas Ciraaqji iyo ninka la yidhaahdo Faysal Farxaan oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ay wada hadleen, Iiraaniyiintana ay joojiyeen inay duqeymo halkaasi ka geystaan. Cidda weli aan waxba fahmaynin waa Kuwait iyo Baxrayn ayaa laleeyahay, halka Cumaan naftigeeda ay wax badan isla fahmeen Iiraaniyiintu oo halkaasi wax badan iskala xaliyeen. Imaaraadka waxa uu dareemayaa inuu ahaa waddan weyn, rabay inuu hogaamiyo tiknolojiyada caalamka, rabay inuu hogaamiyo waxaan la yidhahda AI-da oo hadda artificial intelligence-ga adduunyada kusoo biiray, rabay inuu hogaamiyo wax la yidhaahdo garaadkan macmilka iyo adduunyada hadda halkaasi u guuraysa. Shirkado waaweyn oo Google-ka ay kamid tahay, Open AI, shirkadahan kalenta Nevada, shirkado aada u waaweyn oo dhinaca tiknolojiyada iyo waxyaabahaas oo kaleenta ka ganacsada ayaa waxa ay infrastructure xoog badan ka dhisteen waddankaasi Imaaraadka Carabta. Marka duqaymaan waxaa laleeyahay Imaaraadka uma fiicna. Waxaa kaleento u fiicneen dhinaca dalxiiska, oo waxaa ka warqabtaan balaayiin dollar Imaaraatiyiintu inay ka samayn jireen dhinaca dalxiiska. Waxaa kaleento ay balaayiin dollar ka samayn jireen dhinaca isu gudubka badeecooyinka adduunyada, oo ay ahaayeen meel oo lagu kala gudbiyo badeecooyinka adduunyada, sida Singapore oo kaleento ayay ahayd. Sidaa daraaddeed wixii oo dhan hadda waa istaageen. Marka waxay ku khasban yihiin in guri muraayadle ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Waxay ku khasban yihiin inay nimanka iskala heshiiyaan oo ay yidhahdaan: "Niman yahow, annaga ganacsigeenaasaa nagu filan, adinkana haddii aan tafaahumno oo wax badan aan isla xalina ka warrama." Waxaa jira wargeys la yidhaahdo Foreign Policy oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Waxaa jira warbixin lagu qoray oo laleeyahay Iiraan hadda ayay waagi horeynta ka khatar badan tahay. Sababta ugu weyn waxa uu leeyahay laba Iiraan ayaa jirta ayuu leeyahay. Iiraan ka horreysay 28-kii bishii Febraayo 2026 iyo Iiraan ka dambeysay 28-kii Febraayo 2026. Qoraaga oo macnaha maqaalkan sida uu qorayo oo Foreign Policy uu ku qoray, waana qoraal maxaa la yidhahdaa reer Ingiriisa. Waxa uu leeyahay Iiraan 2026 Febraayo wixii ka horreeyay waxaa hogaamin jiray nin la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei, oday ah. Istaraatiijiyad ahaan waxa uu adeegsan jiray istaraatiijiyaddii la yidhaahdo sabarka iyo isxakamaynta. Ficil walba oo Iiraaniyiinta loo geysto, ficil toos ah oo 100% ah kama uusan celin jirin. Tusaale waxa uu leeyahay 7-dii Oktoobar 2023 markii ay dhacday oo nimanka la yidhahdo wax iska caabinta reer Falastiin ay duulaano ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza, islamarkaana Israa'iil ay ka dileen askar gaaraysa 1200 ilaa 1400, 280 wax gaaraya ilaa 240 ay soo qafaasheen. Iiraan waxaa la filayay, Israa'iil naftigeeda ay filaysay in dagaalka ay si toos usoo geli doonto, maadaama kooxaha wax iska caabinta sida Xamaas oo kaleento ay aada u caawiyaan Iiraaniyiintu, laakiin Iiraan waa isdabaalisay. Sidaasi si lamid ah markii Lubnaan la weeraray, gaar ahaan hogaamiye xisbiga la dilay, ninka la yidhaha Xasan Nasrallah, Iiraan waxaa la filayay inay dagaalka toos usoo geli doonto, laakiin Iiraan waa isdabaalisay. Xataa 2020-kii xilligii hore oo Trump uu joogay, markii ninka la dhihi jira Qasim Sulaymani oo shakhsiyad Iiraan agteeda aada looga jeclaa ahayd, hogaamiye ahaa, kooxahan wax iska caabinta oo dhan aada u taageeri jiray, koox la yidhaahda Faylaq Alqudus oo ilaalada kacaan ka tirsan oo bannaanka ka dagaalanta abuuray, markii la dilay waxaa la islahaa Iiraaniyiinta falcelin xoog la ayay samayn doonaan. Laakiin xero la yidhahda Cayn al Asad oo gudaha waddankaasi Ciraaq ku taala ayay xoogaa duulaamaha ku qaadeen. Weliba Maraykanka way usii sheegeen, wax askari oo Maraykan oo ku dhinteena ma aysan jirin, waxayna u ekayd inay aada isu xakameynayeen. Xataa Iiraan markii lagu dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, waxaa la islahaa Iiraaniyiinta xargahay goosan doonaan. Isxakameyn badan ayaa jirtay, laakiin tiimkaasi isxakameynta hogaaminta ka ahaa waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Cali Khamenei, Cali Shamkhani, ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Dhammaantood waxaa lagu laayay duulaanadii ugu dambeeyey ee 39-ka maalmood ka socday dagaalka hadda ilaa 105-ta maalmood socda ee waddankaasi Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay kusoo qaadeen. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa noo dhashay Iiraan cusub, tii hore ka khatar badan, sida uu qoraaga uu leeyahay waa maqaalkan. Sababtaa waxa uu leeyahay waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Maxamed Waxiid oo ilaalada kacanka ninka madaxda ka ah, Axmed Waxiid ayaan ka wada, rag kaleento oo saakasoo kaleento ah. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo xarunta Khatim al Ambiya oo ciidamada laga hogaamiyo.
Dhammaan raggaasi oo dhan marka aa fiirisid, waxay qaateen go'aan ah almacaamala bilmithal: sidaa noola dhaqantaa kuula dhaqmaynaa. Haddaa hal drone nagu soo tuurta, hal drone-aan kugu tuuraynaa. Haddaa hal gantaal nagu soo tuurta, gantaalaa kugu tuuraynaa. Haddaa qof naga disho, duqaynaan samaynaynaa. Mar walba argoosigeenna waa taagan yahay. Waxaan isticmaalaynaa qaacido la yiraahdo ilka il, ama maxaa la yiraahdaa, alcayn bilcayn. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Iiraan cusub ayaa soo baxday oo sida hore ka khatar badan. Xataa Maraykanku waa la yaaban yahay oo duqaymaha saan u tirada badan, xataa inay ayaga weeraro geysanayaan. Tusaaleahaan, waxay isticmaaleen oo weligeed intuu Khamenei uu joogay aan la isticmaalin, Cali Khamenei, in wax ka khatarsan hubka nuclearka ah ay adeegsadaan oo ah marinka Hormuz oo ay xiraan. Waxaa la leeyahay 48-da sano ama 47-da sano oo kacanka Islaamiga ee Iiraan uu jiro, weligeed haba yaraatee ma aysan dhicin in kanaalkaasi la xiro. Sidoo kale inta fadwo waxa uu soo saaray ninka la yiraahdo Cali Khamenei, haddaa xasuusataan, xataa hub nuclear lama samaysan karo. Nimankan waxay ku fikirayaana laleeyahay inay hub nuclear samaystaan oo fadwadaasi meesha laga saaro. Waana midda keentay Mustafa Khamenei inuu yiraahdo macdanta bacriminta heerkeeda 60% uu gaarsiisan yahay dibadda looma bixin karo, taasoo calaamad su'aal muujinaysa. Intaasoo kaliya kuma ekaana, ayagaa weeraro geysanaya. Apache hadda soo rideen ayagoo hadda xabad joojin ay, maxaa la yirahdaa, ay socoto. Diyaarad kale intoo F-35 inay soo rideen ayaa laga hadlayaa. Duqaymo ayaa loo geystay oo jasiiradda Khaarka iyo waxyaaba saas oo kale intaa duqaymo ayay, maxaa la yiraahdaa, roobka ooga dhigeen gobolka Bariga Dhexe. Taas waxa ay keentay ayaa la leeyahay in qaar ka mid a wadamada Khaliijka arrinta ay fahmaan, islamarkaana ay iska laaluushaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo yidhahdaan: "Nimayo, saan aan ku kala joogno, haddii kale inta waxba ma kala socon doonaan." Iiraan midii hore inta ka khatar badan ayaana jirta ayaa la leeyahay, oo hadda iyadoo murqa kuskusan gobolka Bariga Dhexe inay ku noolaata rabta, islamarkaana aaminsan qaacido ah wax walba iska dhicin ayay wax ku leeyihiin. Istaraatiijiyadii hore oo sabarka iyo in laga dhex dagaalamo kooxa gobolka Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, oo tusaalehaan Iiraaniyiintu marka ay rabaan inay jawaab bixiyaan, kooxaha shacbiga ee Ciraaq jooga ayay dhihi jireen "Jawaab bixiya", kooxaha Xuutiyiinta ayay dhihi jireen "Jawaab bixiya", kooxaha xisbiga ayay dhihi jireen "Jawaab bixiya". Hadda waxaasoo dhan waa iska joojiyeen. Haddii hal gantaal lagu soo tuuro, 10 gantaal ay tuurayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay annaga ayaa hadda u taagan difaaceen, xataa cid danba oo wakiil nooga noqonaysa ma jirto. Waana weji cusub oo Iiraan ay la soo baxayso, reer galbeedkana ay ku khasban yihiin sanadaha soo socda inay la macaamilaan. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybaha hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.